Waxay ku heshiiyeen waa inaan hor dagaalka dib noogu dhiga, dagaalka dib noogu dhiga, aan biyaha wada cabne. Haddii roob yimaadana waa dagaalami rabayaa. Warniyow, nabaddaasi maanta taa inaysan noqonaan rabaa. Dagaalka dib noogu dhiga inaysan noqone ee ay noqoto xal waara, nabad run ah inay noqoto. Meelahanay dhinacaan naga xigtay arrimahaasi ka dhaceen. Dib noogu dhiga maanta ma doonayna, waxaan doonaynaa xal waara, nabad run ahaan maanta rabnaa. Ilaahay ha keeno, laakiin odayaashaa laga rabaa. Allah subxaana wa tacaala haya. Ilaahay baan ka baryaynaa in Ilaahay uu nabad iyo aslaax dhex dhiga dadkan xaqiiqa, laakiin odayaasha labada dhinac ka soo jeedaa nabadda laga rabaa. Ayagaa dadka xukuma, ayagaa annaga dhan la xukuma. Traditional leaders ayagaa xukuma dadka. Dadka nabad u qaada, nabada caana macaana, dadka nabad u qaada. Waxaa wax laga xishoodaa oo naxdin loo xanuun leh wiilal gadgaduudanoo waxay ku mutaysteen aan la arag inay dabayl iyo inta ka dhexaysa maxay magaaladan inay ku dhintaan oo si macno darraa ugu dhintaan. Wax laga naxa waaye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wax markay dhacaan ama ha qaraaraadeen ama ha macaanaadeen, dhiciddu problem maaha. Waxaa dawadu tahay maxaa laga yeelay, waxa laga yeelay, waxa looga jawaabaa macno leh. Dhib ka dhacay macno ma leh, waxa looga jawaabaa macno leh. Waxaan rabnaa wax khayr qaba inaa uga jawaabtaan, wax khayr qaba inaa uga jawaabtaan aan rabaa. Aniga hadal badanoo hadda ii haray ma jiro, laakiin walaalayaalow, nabadi waa tuma, waa horumar. Nabadi waa tuma, waa ta lagu gargaarsada macnaha samaysa. Colaadina waa obasiibkeeda. Intaa inaan isla qaadano ayaan rabaa. Soo dhowaada, aad iyo aad aad u mahadsantihiin.